Madaxweyne Donald Trump oo xalay si ba'an u duqeeyay dowladda andhahee dalka Iiraan. Trump oo ay dhuunta go-an tahay ciil aawadiis, cayda iyo hanjabaadda ka baxaysa waad yaabaysaa. Maxaa ka xanaajiyey talow? Isagoo yidhi xabad joojintii waa dhammaatay, khalaas, hadda ka bacdi kuwaas waa nooga dhammaatay Iiraan, annaga wadahadal dambe, dagaal yacni iclaamiyey. Dowladda Iiraan oo jawaab deg deg ka bixisay oo iyadana duqeymo geysatay saldhigyadii Maraykanka ee gobolka. Khiyaaray, xaalka Bariga Dhexe waa Bariga Dhexe meel adag ayuu maraya. Donald Trump oo galka seefta kala baxay wadamada NATO ataagay mugta nabadii ku xanaaqay oo maaragtay yidhi yani ima garab istaageen dagaalkii aan kula jiray Iiraan. Teeda kale, Donald Trump waa qodobkeen labaade, waxuu soo celiyey damaciisii ku aadanaa Greenland oo yidhi meeshaasi waa in aan gacanta ku dhignaa, kama harin, waa ina lagu soo wareejiyaa. Prime Ministerka dalkaasi Denmark oo jawaab deg dega arrintaa ka bixisay. Prime Ministerka dalkaasi Canada ayaa su-aal laga weydiiyey eedeymaha Donald Trump uu soo jeediyey dowladaha ku jira ururka NATO. Qodobka ugu dambeeyana waxaan ku fiirin doonaa xoolodhaqatada ku dhaqan magaalada Xamar miyaa saxsan mise dowladda hoose sida ula macaamilayso xoolahooda? Khyaar bal intaa ka horeyso videoga la wadaag asxaabtaada, share ku dhuf meelaha Facebooka ka tuurma, WhatsAppyada iyo meelaha kale maarata social media, like ha ka iloobina videoga fadlan. Teeda kale, inagu soo bir haddaad cusubta, subscribe ku dhufo, wixii tala iyo tusaale hoos inoogu soo qor adiga oo mahadsan. Akhyaaray, Donald Trump runtii yacni wejigiisa waxaa ka muuqday maalinka maanta 8-da bishan July 2026-ka, wallaahi xanaaq iyo frustration ya oo muddo dheer ku taamayay maaragtay in musiibadan uu faraha la galay oo isagu doontay ahaa weerarkii iyo duqeyntii maaragtay Iiraan oo Israel ku qalqaalisa, siduu iskaga soo afjari lahaa intaan la gaarin doorashooyinka midtermkay dhahaan dalkaasi Maraykanka oo November wax yar baa ka hadhay, 3 bilood baa hadda, July, August, September, October baa niyad jabka ka muuqday. Marka hadaladiisa maxaa kamid ah? Yani wuxuu leeyahay hadallo fara badan oo dheer weeyaan mugta oo caayaya mugta oo leeyahay wax qiimo leh ma aha ku leeyahay, waa dirty players oo kale. Yani wuxuu jeedaa dad aan la aamini karin oo waxaad ku heshiisaan iyo gamekii iyo nidaamkii aan raacin, khiyaano iyo laabalaab iyo wuxuu yidhi dib dambe ula macaamili mayna mogtahay, waa waste of time ayuu lahaa mogta, waa kuwa wuxuu lahaa sharwadayaala ya yani wuxuu ula haray male systemka ama nidaamka Iran ya hadduu awoodo mar hore bedeli lahaa, laakiin waa ku fashilmay oo wuxuu dabacsanaa.
And so we hit them very hard last night, very hard. I would say 20 to 1, 20 times tougher. And I told them every time you hit, we hit. And of course, they're dirty players, so they go after everyone, probably including me. I've been number one on their list for years, and they're a bunch of scum. You want to know the truth? They're scum. And so we don't like them. I don't like them. And they're evil people. And
Calaa kulli xaal, 80 meelood baa la duqeeyey habeennimadii xalay ahayd Iiraan, sida uu sheegayay mogtahay ninka commanderka waa halkaas mogtahay aaway US Central Command mogtahay, taliska dhexe Maraykanka ka haysta. 80 meelood oo difaac ay ka mid yihiin, doomihii dheereeyey ay ka mid yihiin, raadiradii xagga xeebta iyo meelo kaloo fara badan, 80 meelood. Yani waxa weeyaan waa iclaan usoo dagaal, ma aha meel yar iyo laba jeer iyo xabsiyo cabsiintiisa hadda ka hor. Waxa weeyaan xabad joojinta is over. Waxaa ka xanaajiyay Maraykanka oo ku taamayey election kusoo socda, doorashada. Heshiiskan ujeedadu sameynaya ugu weyna waxa weeyaan marka electionka laga yimaado in Hormuuska uu kusoo celiyo sidii hore dagaal ka hor, sida xorta u ahaa loo mariyay. Iiraanna waa habeenkii xalay uu tegay oo waxay weligeed ku taaban jirtay, ku fikiri jirtay, dream culamkiiba xaqiiqi weba inay gacanta ku dhigto. Marka dagaalka wuxuu ka bilowda hadda saddex markab bay weerartay Iiraan. Runta waxaa ka muuqda meeshaas xoogaa Iiraan maarata inay marka wax isbidayso, awood isbidayso, wax fahantay inay rabin meesha hore inay ku noqoto.
Waaba ilowsan tahayba saliideedan maaragtay loo fasaxay, suuqa loo geliyay hadda, lacagihii meelaha maaragtay frozenka loo soo fasaxaya mogta, teknolojiyada kale heli doonta, ganacsi, waxyaalaha fara badan wadanka la furfuray. Waxaas waxa uga qiimo badan strategically marinka Hormus inay controlsho. Markaas hadda saddex meelood saddex marka ma weerareen. Ninkan waa nin raba mogta inuu dadku la hortago Hormuska waa free ya wuxuu waxa u marayay waa intaas, waaba qaraacmay, waaba khalaas. Marka wuxuu yidhi cid dambe la macaamili mayno, waa waste of time, waqti lumis weeyaan. Yani waxay la tahay hadda waa ka dhabilat yaa meeshana kama maqan Netanyahu iyo kooxdiisa Zioniste ee doonaya waxa ay fashiliyaan hadday si riixay. Teeda kale maanta wuxuu ammaanay prime ministerka dalkaasi Israel Benjamin Netanyahu oo tusiyay bogta inuu saaxiibo leeyahay bogta. Ninkaasna doorasho kusoo socoto, wuxuu u baahan yahay support u baahan yahay. Hadduu supportkaa waayo, electionka uu lumiyo, ninkaas jooga Tel Aviv xabsi buu galayaa, kaysaskiiba musuq maasuqii wixii mogta oo hadda uga baxsanaya mogta iyo xasaanada u haysta mogta as a prime minister. Marka muxuu yidhi? Kelmad buu isticmaala, waa war time prime minister buu yidhi mogtahay, yani waa hogaamiye waqti dagaal buu yidhi. Ya wartime prime minister waxaa lagu ammaani jiray prime ministerkii dalka UK mogtahay Winston Churchill oo dagaalka labada adduunyada shacabkiisa kiciyey xamaasada, waa hadalla iyo khudbado cajiiba oo taabanaya ayuu sii jeedin jiray. Teeda kale unified, yani shacabka isu keen, mid kaliya u ka dhigaya ya oo dhinaca kale u jihaynaya oo dagaalka yani waa in shacabka ka qayb galaa, maha askarta. Dabcan askartana waa inuu jiheeyaa oo si strategically oo muhiina oo guul keenaysa uu maaragtay waxay haystaan iyo resourcega iyo wax walba u isticmaala, amaha si axmaqnimo ah. Marka wuu ammaanay. Teeda kale wuxuu ku mani sheegtay inuu yahay hogaamiyaasha soo maray Maraykan ninkii ugu fiicnaa Israel danaheeda ka shaqeeyey. Uu ogolaaday Jerusalem safaaradda maaragtay inay ka dhigtaan. Iyada u ammaan si dadban buu u ammaanay, kaasa madaxa ka soo codsaday ya inkastoo shada madaxa iskula jireen markii diyaaradihii F-35 la yidhi waxaa laga gadayaa Turkida. Akhyaaray, prime ministerka Canada ayaa su-aal laga weydiiyey. Waxaa la yidhi NATO cambaareyn baa la soo jeediyey Donald Trump in maaragtay arrimo Iran markuu la dagaalamayay inaad garab istaagi weysaan.
The alliance is a defensive alliance. It's not an offensive alliance. The President of the United States had a desire for more offensive.
Yani saad ka maqlaysaan wuxuu leeyahay meeshu waa meel alliance defensive, waxa weeyaan waa iskaashi difaac buu yidhi, ma aha NATO maarata yani iskaashi weerar la qaadayo. Marka Greenland aan tagno. Greenland ayuu soo celiyey sheekadeedii uu leeyahay NATO eedeynaya inay garab istaageen markuu isku dayay inuu Greenland qaato, bal ay difaac galeenba ninkooga Faransiiska iyo ciidamada Yurubiyaanka inay halkaas ay Greenland u yaaceen si u difaacaan, Maraykanka uga difaacaan, oo haddaba wonder memberka oo waddanka ugu weyna maarata ayaa damacsan inuu waddan kaloo NATO ileen Greenland Denmark baa lagu tirinaya inay ka tirsanta. Shacabka degan meesha Greenland ma rabaan Maraykan sida maaragtay iftada laga qaaday inay Maraykan ka mid noqdaan. Marka waa kan isaga wuxuu lahaa war haddii annagana lagu soo wareejiyo Maraykanka, yani annaga dan bay noo tahay, maslaxad bay noo tahay, waa ka faa'iidaysan. Laakiin hadda Denmark kama faa'iidaysanayso. Khayraadku inagu fiirinaya meesha ku jira maaha dhulka strategic ah, waxaa resource ka buuxa malaha. Wuxuu leeyahay teeda kale mara badan kusoo celiyay Chineska iyo Ruushka iyo siiba Chineska maraakiibtooda iyo waxaasa meesha jooga khatar bay ku yihiin. Marka halka annaga caalamku dhan baan ka waardeynayna, maaha Maraykan keliya iyo maslaxadda Maraykanka, ma fahantay? Marka gabadhii wadankaas Denmark prime minister ku ahayd baa durba ka jawaabtay iyadana meesha joogtay mogta shirka, oo waxay tiri mogta Greenland is not for sale, Greenland beec maaha, iib maaha, wax la gadayo oo la iibinayo suuq. Marka meelba kusoo qortay haddana iyadoo hadlaysa maaragtay ayaa la soo daayey. Marka waxaa la weydiiyey su-aal, la yidhi haddii Greenland lasoo weeraro oo ciidanka Maraykanka Trump weerar lagu soo qaaday, ma difaacaysa? Markaasay tiri si dadban oo diblomaatiga uga jawaabtay, waxay tiri annagu waa difaacaynaa NATO iyo Denmarkba. Fiirsada, yani waxa weeyaan waxaan isku hadlaynaa waa aladeen yani NATO. Haddaan NATO nahay, Article 5 meeleed ma aqaanay meesha ku jira dastuurkooda ayaa garantiina siinaya damaanad in haddii wadan ka mida lasoo weeraro yani la difaacayo. Markaa saasaa lagu difaacayaa Greenland mar haddii qayb annaga naga tirsan ay tahay, mogtahay.
Militarily defend Greenland, an extraordinary premise, but is it ready to militarily defend Greenland if there is an attack from any party?
We are ready to defend every inch of NATO, including our own territory. But one of the reasons why we have built
Marka annagana diyaar baanu nahay, bay tiri, inaan difaacno ya dalkeenna. Trump isagu wuxuu yidhi, anigu NATO happy kuma ihi because what they did with Greenland, waxay ka sameeyeen Greenland barigay u gurmadeen maarta, happy kuma ihi. Marka Greenland annaga big problem bay nagu tahay haddaan nahay Maraykanka maartay. Yani waxaan waa arrintan in la waxa weeyaan meel strategic oo haddana maarta iska cidlaa u jeeda mogta cid. We need it for protection of the, saan soo sheegay, adduunyada rabnaa meesha ka waardiyeyno ayuu leeyahay, maaha Maraykan keliya. Akheere magaalada Xamar ayaa waxaa arkayay mar dhow isheeda qabatay mogtahay dad masaakiina oo iyo xoolo dhaqata oo magaalada ku dhaqan mogta, dan yara mogta oo ku nool xoolahaas. Yani waa arkay xaaladda, waa arkaysa wadanka meel walba Soomaaliya maaragtay dadkii gaajo iyo rafaad iyo shaqo la'aan iyo maaragtay noloshu adkaatay, caalamka waa sii adkaatay, shidaalkii kor usii kacay, hataa dadkii bajaajlayaasha qaylinaya. Calaa kulli xaal dadkii xoolaha ku dhaqanaya magaalada ayaa qaylinaya. Waxay leeyihiin xoolahoodiibaa inta loo yimid maxalayba ma aqaanin oo ku jira mooryadooda xeradii ayaa lasoo furtay. Leedka islaamta meesha fadhida maarata abarta waa lasoo qaatay xoolahoodii baa laga markaasa leeyahay lacag ka bixiya, midkiiba 50 50 baa lahaa iyo 100 ganaax miyaa layidhi, ma aqaan, ka bixiya suu ninka uu sheegayo. Marka yacni ninkaas suu hadlay wuxuu yidhi suuqa Bakaarana shaqo doontaa, marna waa soo hela, marna waa waayaa, afartaas neef xoolahaasaan ku noolaa. Ma fahamta? Marka wax waaye isaga familigiisa caanahaas ay gadaayaan iyo waxaas ama ciyaalka siinayaan iyo waxaasi ku nool. Marka xoolahooda lasoo qaatay, la iska qalqalinaya, la gadaya maarata ama ganax lagu dhufanaya. Marka anigu waxaan siri qoladan xoolahaas kale ma in iyagoo xoolahooda meesha ku jira xeradooda ugu jira ma in loo yimaado laga qaado? Taas dowladda ayaa khalad ku leh hadday saas tahay siday sheegayaan inay xeradooda ugu jirto oo meeshaas coos ku siisanayo oo ilaa meeshu waa magaalo mogta xoolaha ku siisanayo wixii doon haddii halkan loogu yimid halkaas laga soo furay say habartu sheegaysa, kabacdina la suuqa saas loo maartay loola wareegay, dowladda hoose ula wareegtay ama ha sii gada ama ha qasha wixii doonta. Waa khalad weyn weeyaan, waana dhac weeyaan mogta caadi bareer. Laakiin haddii xoolahaasi siday samayn jireen qaarkood ay suuq kusii daayaan oo ay dadka kala dhibaan, wadooyinka xiraan, agsiinta sameeyaan, meel walba wax ka cunaan maaragtay, meel waxay cunayaan la aqoono maaragtay, oo magaaladii dhibaan la kala socon waayo oo maaragtay dhib bay ku hayaan iyo culays. Dowladda waxaa loo sameeyey hoose inay waxaan kala nidaamiso, xaq bayna u yeelanaysaa in dadkan haddii xoolaha ceshan waayaan inay iyada u taliso, u arrimiso. Ya adiga maxay kula tahay? Oo sii qor xayaakum Allah.